Arrintaasi waxay ku timid guddoomiyuhu markii uu ballamiyey garmaqalka maxkamadda darajada koowaad Cabdinuur. Waxaannu ka codsannay annagoo odayaala inta u tagnay inaannu u baahannahay inaan saxaafaddii helno. Waa uu naga diiday. Kadibna guddoomiyaha maxkamadda sare aanu arrintii cabashadii ula tagnay, wuu naga oggolaaday. Sida aad aragteen oo social mediaha ka aragteen, maalintii kiisku dhacayey oo Arbacada ahayd social mediahu way joogeen. Eedayntii xeer ilaaliyaha iyo garsoo qareenkayagiina doodoodii waxaan u malaynayaa iyo dacwo oogiddoodii ummaddu waa wada fiirsatay. Qolada kale, dhinaca kale oo eedaysanayaashana qarankoodii waad arkayseen. Maxaase ku hoos jiraa meesha taal? Maalintii Arbacada ahayd kiiska markii la ballamiyey, guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu dalbaday afar gaari oo ciidan. Subaxaa wuxuu isku dayey dadkana inuu naga xareeyo shan qof, wax meediyaahina aysan imaan. Ciidankaasna wuxuu u keenay, maadaama isagu uu garsoorka meesha madax ka yahay, waxa uu isagu rabo oo jajuubkaa iyadoon cidina la arag inuu nagu socodsiiyo. Garmaqalkii hore kadib, maalintii dambe oo eedaysanayaashu ma lahayn qareen, maalintaa waxaa loo qabtay qareen. Qareenkoodii 7 beri oo muddaabuu qabsaday. Arbacadii dhoweyd baa la isu yimi. Maalintaa keliya yay waxay nimankaasi xuquuq u heleen wax difaaca. Labadoodii qareen oo meesha fadhiyeyna mid baa laga saaray shirka intuu damcay inuu su'aala weydiiyo qolada laa forensic. Guddoomiyuhu sharciga isagu ma leh, kursiga uu ku fadhiyana ma leh. Isaga iyo garsoorayaashu waa adeegayaal shacab. Sharcigaa cid walba ka sarreeya. Inay sharciga iyagu gacantooda ku qaataan, dadkana yidhaahdaan yeelana, suurtagal maaha. Qareenkii, labadii qareen ee eedaysanayaasha difaacayay mid ka mid ah markuu damcay laa forensiga inuu su'aalo weydiiyo, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Cabdinuur wuxuu ku yidhi us. Wuxuu yidhi: "Guddoomiye, xaq baan u leeyahay, qareen baan ahay, eedaysanayaashaan difaacayaa, laa forensigana inaan su'aal weydiiyo aan xaq ugu leeyahay." Bilaa edeb buu ku yidhi. Xaq uguma u laha nin qareena oo sharci haysta oo wakiilu dad wakiil u ah sharci u siinaya guddoomiyuhu inuu akhlaaqdiisa wax u dhimo. Dee meelu ku yaalla hadday jirto kolley annagu maanaan araga, waa la keeni doonaa. Qareenkii wuxuu codsaday, wuxuu yidhi: "Guddoomiye, xaq baan u leeyahay mar labaad." Suuye istaag. Goortuu istaagayna askar buu ku dalbaday, wuxuu yidhi: "Halla jiido." Waa ka xumahay kiliibkaas de ummaddii meesha joogtay baa markhaanti ka ahayd. Qareenkii afarta addin baa lagu dhegay, laad baa waxaa lagaga saaray maxkamadda. Eedaysanayaasha qareenkoodii haddii guddoomiyuhu uu laad kaga saaray maxkamaddii, annagu xaggee cadaalad ka sugaynaa? Marka kuwii annaga noo hadlayana nin walbaa miiska hoostiisuu gala iyo kuwii kaleba. Kadibna go'aan buu gaaray. Shawr yar bay u baxeen, wuu soo noqday. Waxaa xusid mudan, waan hayaa, markii ay soo showreen waxaannu islahayn shirka dib baa loo mudaynayaa maxkamadda, maadaama annaga caddaymo badan ay noo dhiman yihiin. Waa uu soo galay guddoomiyuhu. Waxaan kaloo, sorry, waxaan rabaa inaan xuso guddoomiyaha Cabdinuur kiiska wuxuu u xil saaray qareen kale oo kiiska hagayey, waxaana sharcigu yahay kiiska qareenka hagaya maaha qareennada kale inay isaga uga dambeeyaan hagidda. Labadii maalmoodoo hore qareenaanan hadda magaciisa xasuusan iyo Axmed, qareen Axmed baa hagayey kiiska, garsoore Axmed baa hagayey, laakiin Cabdinuur baa wuxuu ahaa milkiilaha meesha. Wuu kala wareegay hagiddii, isagaa qareenka meesha ka saaray. Markuu soo noqdayna isagaa wuxuu yidhi: "Shirka waa la gebagabaynayaa ee jeedsada qoladayadii." Xeer ilaaliyuhu markii uu hadlay, qareenkayagiina hadlay, waxaan annagu dareemaynay inaan shirka la gaarin gebagabadii maxkamadda. Waxaan anigu codsaday inaan waxa iga dhiman ka hadlo.
Guddoomiyaha maxkamaddu waa iga diiday. Wuxuu yidhi, waxaad qabtid qareenka u sheeg. Waxaana qareenku annagu noo shaqeeyaa, annagu noo kiraysaa, waxa aniga maskaxdayda ku jiro aan raba inaan ka hadlana dee ma foowaa garayn karo, ninkaan maskaxdiisa kuma shubi karo. Marka guddoomiye, waxaan codsanayaa, eheladii kiiskaan nahay, kiiska nabadoonkiisii baan ahay, wakiilkii baan ahay, waxaan rabaa inaad ii oggolaatid inaan kiiska waxa iga dhiman ku darsaday intaan la gabagabayn. Guddoomiyuhu wuxuu amray $1000 oo ganaaxa in la isaaro, wuuna ku dhawaaqay. Kadibna ciidan buu meesha soo geliyey ilaa shan nin, lix nina. Qoryahaa la furtay, waxaa nala saaray hansaab. Waad ka aragteen baan u malaynayaa meediyaha annagoo qaylinaynoo leh, guddoomiye, dadkan dhaartu annagay naga imaanaysaa sida shareecada islaamku qabto. Markaan annagu wax caddaysan weyno oo markhaanti weyno oo qiraal weyno yaa dhaartu imaanaysaa. Dhaarta dilku waa 50 kitaab shareecada islaamka. Waxaan rabaa khaladaadka dhacay inaan idiin xuso. Guddoomiyuhu waa soo galay, aniga hadalkii waa ii diiday, kiiskii inaannu israacsannana wuu diiday, wuxuuna go'aansaday inuu kiiska gebagabeeyo. 22-kii Febraayo go'aankii uu qaatay oo aannu maalintaa ka diidnay oo uu rabay awood inuu ku socodsiiyu meesha la yimi, ciidan buu meesha soo geliyey. Go'aankiisu wuxuu noqday inuu yidhaahdo lixdaa nin halkaan ha la soo taago, ha la dhaariyo. Waad arkayseen baan u malaynayaa qaabka wax loo dhaariyo. Meel ay shareecada islaamka kaga taal iyo sharciga madaniga oo dalka midna ma jirto. Nimankaa waxaa lagu dhaariyey gabadhaas inaadan kufsan, dilin, wax dila inaadan aqoon. Ma kugu wallaahiba, ma kugu bilaahiba, ma kugu tallaahiba, soco kaale adna gabadhaas. Hadda gabadhu ma mid meesha fadhidaa, ma mid meel kale ku maqanbaa? Waa tuma? Waa tuma gabadha nimankan laga dhaariyey? Waa tuma? Waxaan aad ugu faraxsanahay haddaanaan maalintii dhaweed meediyaha haysan, Cabdinuur kaba siliglu lagula tuman lahaa isaga garsoorkiisa. Laakiin wax walbaa hadda waxay ku jiraan iyagoo dukumentiya social media. Kiiskaasi wuxuu ku soo gebagaboobay Cabdinuur inuu ku talagalay awood uu isagu leeyahay oo gacantaa ku garoorsiya oo uu sharciga gacanta ku sito oo aan cidina kala hadli karin oo ciduu uga hibaysanaya, ciduu uga baqayaa midna aysan jirin, inuu ku go'aan qaato kiiskii Hodanna uu ku xabaalo, annaga iyo dadka ehelka aanu nahay oo Soomaaliyeed oo tabashaduna dhex taallana uu madaxa isu kaageliyo. Waa ku dheeraaday hadalka, waxaana kallifayey xoogaalnimadan kiiska la socday. Ma raba inaan wakhtiga intaa ka badan dad ka qaado. Wixii dhaadaada odayaasha iga dambeeyaa odhan doona. Waxaan rabnaa marka oo gunaanadka hadalku yahay, haddaannu nahay ehelada Caashe Ilyaas, nahay Hodan Shanlaysane, waxaannu rabnaa cid kasta oo ay qusayso, annagu waa cid heblo odhan mayna hadda. Fariintayadaani waxay ku socotaa shacabka reer Puntland, waxay ku socotaa xukuumadda, waxay ku socotaa hay-adaha garsoorka, waxay ku socotaa cid kasta oo arrintaa cawaaqibka ka dhalan karta qiyaasi karta. Waxaannu rabnaa kiiskaas laga bilaabo maantay maxkamadda darajada koowaad ee Garawe xukunkii hore ay ridayna nooma jiro, kiiskuna weli ma gudbin. Waxyaalaha sharci darradaayoo maxkamadda uu sameeyey ay samaysay waxaa ka mid ah kiiskaani isku halgal buu ahaa, eedayntiisuna isku mid bay ahayd, toddobadaa nin baana ku eedaysnaa. Ninka qiraalka ahaa, xeer ilaaliyuhu, sida aad ka arkayseen shaashadaha, wuxuu u dhiibay garyaqaan Axmed buu u dhiibay. Guddoomiye Cabdinuurna waa dhinac fadhiyey. Waxaa kaloo loo dhiibay warqaddii statementka ahayd oo Cabdinuur uu ka saxiixay oo uu ka saxiixay ninkan qiraalka ahaa. Markii loo dhiibay oo uu yidhi xeer ilaaliyuhu qiraalkiisii waa kaan, marka garsoorayaal arka, Cabdinuur waa ka sii jeestay. Axmedna saasuu inta u fiiriyey goortii ninku xaggee ku dhalatay, xaggee joogtaa, xaggee degantaa, intaa markii la weydiiyey buu iska dhiibay.
Waxaa halkaa ka muuqata kiiskaa lama public garayn, lama shidin. Waxa ninkaani ku hadlay iyo wixii lagu soo eedeeyey waxa iska waafaqsanaya waxa kale cidna lalama wadaagin. Annaga ehel ahaana ma hayno. Maxkamadduna xaggee ku dhalatay iyo xaggee joogtaa, labadaas shay oo aan weliba muuqaalka dadka la tusayna uu qareen Axmed hayey, waa la iska dhiibay, kadibna go'aankii baa la. Waxaa halkaa ka muuqata marka annagu hadda waaba hadli karaa, waa hadlaynaa, inta dhibaataysan oo meeshaa taagan oo Cabdinuur iyo dadkiisu garsoorkiisu halkaa boocaa ka lushaan.